Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa wafdiga ra'iisul wasaaraha ku soo dhoweeyey labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo salaan la dhex qaaday qaybaha kala duwan iyo mas'uuliyiinta soo dhoweysay ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ugu horreynna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe, isagoona halkaasi ereyo soo dhoweyna ugu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane ra-iisul wasaare, saaxiibaday, xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, saxaafadda iyo dhammaan inta waftiga, xildhibaanada inta waftiga ka mid ahayd, waxaana marka hore idin kusoo dhaway salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinii baad ka timaadeen, gurigiinii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda. Markaa taa laftirkeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafdi culus ay kula socdaan, raggi ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii Ilaha yidhaah. Marka mada ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta loo timaadaan, iyadoo weliba waqti waddanku doorasho iyo siyaasad iyo cambaign iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karaya in badan oo kamid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wada jiro, haddana culayska waftigaaga laga garanaya in xaaladda waddanku aada usii fiican tahay. Markaa soo dhowo, aad baanan kuu mahad celinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta kumeel gaarhka ee Jubbaland. Wixii waraya, wixii kale, insha Allah waa waqtigeedaa ka dhigan doonaa.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo isna si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in markii ugu horreysay tan iyo markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha uu soo gaaro magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in ujeedkiisa xilligan Kismaayo ay tahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlaha doorashooyinka dalka oo xilligan si dardar ah ku socda.
الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, wasiirada labada heer, xildhibaanada labada heer, saraakiisha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda ku meel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeydii. Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen. Shacabka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waa idinla joogaa maalmahan, insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsan.
Intaa kadib ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey guriga martida ee magaalada Kismaayo, waxaana kulan duceedyo ula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyaga oo ka wada hadlaya xaaladaha arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo iyo sidii dib u heshiisiinta loo sii ambaqaadi lahaa howlaheeda. Tan iyo markii howlaha doorashooyinka dalka uu la wareegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaa xilligan si dardar ah ku socda arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan waxaa heshiis horudhaca laga gaaray arrinta gobolka Gedo oo xilligan iyadu markaa ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa ugu weyn ay tahay waxyaabaha uu yimid. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.